Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo shalay ugu ambabaxay wadanka Kenya ayaa waxaa maanta aqalka madaxtooyada Kenya ku qaabilay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa war ka soo saartay dowladda Kenya, taasi oo sheegtay in labada hogaamiye uu kulankoodan kaga wada hadleen mowduucyo kala duwan oo ku saabsan danaha labada dal, islamarkaana laga dooday arrimo ku saabsan xidhiidhka labada dhinac. Warka ay dowladda Kenya ka soo saartay kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in labada hogaamiye ay u ballameen kulan kale oo lagaga hadli doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, kaasi oo warka ka soo baxay dowladda Kenya lagu sheegay in dib la isku arki doono maalinta Salaasada ee berri. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda war saxaafada ay ka soo saartay kulanka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi ku sheegtay in madaxweyne Biixi lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shan ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maalintii labaad booqasho ku jooga Kenya, halkaasi oo martiqaad rasmi ay ka heleen dowladda waddankaasi. Waxaana la filayaa in kulanka labaad ee loo ballamay maalinta beriya lagaga hadli doono arrimo badan oo dheeraad ku saabsan xidhiidhka labada dhinac iyo sidii iskaashi loo kala duwan looga yeelan lahaa arrimaha labada dhinac ee ay ka mid yihiin iskaashiga iyo nabadda. Dhinaca kale, xogo hoose oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha ee wadanka Kenya ayaa tibaaxaya in madaxweyne Biixi caawa uu kulan martiqaada u fidiyey hogaamiyaha mucaaridka wadanka Kenya Raila Odinga, kaasi oo casho sharaftaasi ku martiqaaday diblomaasiyiinta kala duwan ee wadanka Kenya iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee dalalka caalamka u fadhiya wadanka Kenya. Kulankaasi ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan diblomaasiyiinta iyo safiiradaasi, kuwaasi oo ku dhow 100 qof. Cabdiraxmaan Carab Daad, wararka Horyaal, Hargeysa.